Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum mudanayaal iyo marwooyin meel walba adduunyada ka joogtaan. Ciwaankeennu waa gala dagaalka reer Jiin Webi. Luuqadda aad dhegaysateen waa afka dowladda Mayland oo luuqad adag ku hadashay, nidaam sharciya brotokool ah martay, islamarkaana macnihii wacad ku martay in aan macnihii faraha laga laaban doonin, gacmahana aan laga laaban doonin qolyaha soo weeraray stateka. Haddaba meeshan waxaa kaaga cad in nimankii marka ay weerareen madaxtooyada, ciidamada qaranka ay iska caabiyeen ee Mayland, bannaanka magaalada ay u soo saareen meydadkooda ilaa iyo hadda macnihii magaalada uu daadsan yahay hadda aan idinla hadlaayo, in AMISOM ay u gacan gelisay eraboorka, islamarkaana dhaawacyadii baabuurta AMISOM saarnayd ciidamada qaranka dhexdhexaad bayeed AMISOM in baabuurteeda lagala degay. Meeshaasi marka waxaan ka aragnaa in Yugandhayska ay yihiin, ma arkayse, Salballaar gacanteeda kale. Disclear, luuqadan ma ahan luuqad qof shacaba leeyahay, waa luuqad dowladeed waaye. Stateka ayaa sidaas idaacadaha la soo istaagay. Marka meeshaasi waxaad og tahay xalay toole in gurmad ay dalbanayeen qolyahan Salballaarta ah ee laga adkaaday. Gurmadka Al-Shabaab baa gurmad siinayay. Dadka i daawanaya Soomaaliyeed, maanta waxaan rabaa inaan u caddeeyo Al-Shabaab cidda ay isleeyihiin abuuratay waa Salballaar. Al-Shabaab waa Indha Cadde. Al-Shabaab waa Xasan Sheekh Maxamuud. Al-Shabaab waa Fiqi. Al-Shabaab waa Mahad Salaad. Al-Shabaab waa Damujadiid. Waxaad og tihiin dagaalka Daafeed ka dhacayna in ciidamadii Hirshabeelle Hiiraan laga keenay, ma arkayse, Shabaabka tuutaha loo soo geliyey, yacni tuutaha iyo cimaamadda inay isku beddeshaan waa la ogaaday. Dowladdii Farmaajo waxaa lagu riday Al-Shabaab inay ahayd oo nimankan Al-Shabaab ay u adeegsadeen odayaasha iyo xildhibaanada in loo hanjabay. Maanta waad haysaan ilaa iyo haddana meel walbay rabaan inay qabsadaan Al-Shabaab inay u adeegsadaan, hadday tahay laynta ciidamada iyo hadday tahay isteedyada hadday ahaataba. Haddaba marka xalaytoole waxaan idiin sheegnay ciidamo gurmad ah oo, ma arkayse, macnihii Salballaar ah in Al-Shabaab lacag $300,000 ay ku qaateen gudbintooda, ilaan Baraawa luuq bay ku jirtaa oo Shalambood iyo aaggan jooga in ay gudbiyeen. Sidoo kale waxaan idiin sheegnay in Jasiira Doonye laga soo raray Baraawe, gurmad ahaan ay ugu tageen mooryaanta laga itaalka roonaaday ee isbaaraystayaasha ka yimaaday gobollada dhexe oo horarka ah, kuwaasoo macnihii hor istaagay ciidamadii qaranka Mayland, jilbahana u aasay, saraakiishoodana laayay, ciidamadoodana laayay. Si kastoo ay ahaataba, marka ani waxaan rabaa inaan ku siiyo geopolitiga dagaalkan meeshuu ku wajahan yahay, macnihii meesha uu daaran yahay iyo sida uu ku dhammaan doono. Ilaahay baa og. Inaan macnihi geopoliticana aan aadno, afar meelood ayaa weerar lagu yahay, waan sheegi doonaa. Laakiin meeshaan waxaan ka baranay baa waxay tahay horta macnihii Mayland inay hadda dagaal gashay, in dowladnimona aan jirin, dowlad inaan jirin oo qabiil soo dhar dhigtay oo dhulballaarsi ah. Waxaan ka sheekayn jirnay mar aan dhoweyn in maantay loo soo tafaxaytay South Central State ayaan hirgelinaynaa, dhul baan ballaarsanaynaa. Waxa laga cararayana waa qof iyo cod waaye, macnihii iyo deegaan ballaarsi oo la raadinayo. Waxaan rabaa inaan soo koobo xaggee lagu kala sugan yahay. Magaalada bannaankeedaa lagu kuusay ilaa iyo waaga saakay. AMISOM ayaa gargaar maka u samaysay. Gargaar maka ma taqaanaa? Waxaa weeye qof iska dhigaya inuu dhexdhexaad yahay, laakiin garab uu la jiro, sida statekan uu caddaynayo, annagan aan idin caddaynayno. Nimankii waxaa la yidhi magaalada geeskeeda soo galaano. Guri ay macnihii ku magacaaban Cabdulaahi Xalannimay dhahaan oo Salballaar ah iyo gooban lii tuugga ahaa ee macnihii qaraxa lagu dilaayay ee Habar Gidirta cayrka ahaa, macnihii dhulkan isbaarada ku joogay ayaa, ma arkaysa, macnihii guri uu ku magacaaban yahay ayaa lagu soo ururiyey dhowr ka mid ah. Kuwii kalena AMISOM intay macnihii soo hoos galeen, ilan garoonka iyo madaxtooyada hadday khatar gasho, madaxtooyadoo la weeraraa macnaheedu waxaa weeye madaxweynihii qarankaas oo la weeraray wa macnihii.
Iyadoo dikreetadii statekaas la weeraray ka dhigan tahay oo qarannimada qayb ku lahaa. Marka AMISOM shaqaday u joogta waxaa weeye in ay sugto hay-adaha dawliga ah. Tusaale, madaxtooyada Soomaaliya hadda haddii la weeraro, kow waa in madaxweynaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka iyo ku-xigeenadiisii ay difaacdaa iyo ra'iisul wasaaraha. Xarunta madaxtooyada iyo xarumaha dawligana waa inay ilaalisaa. Mandate-ka loo keenay baa sidaas ah. Sidaasaana macnihii qaraarka Qaramada Midoobay markii la keenayay ciidamada ATMIS, hadda loo bedelay AMISOM, saasay ku yimaadeen. Waxaa weeye to mediate, inay dhexdhexaadiyaan, macnihii to report, inay soo gudbiyaan, to keep, inay ilaaliyaan, ministerial buildings, inay ilaaliyaan xarumaha dawliga ah. Macnihii AMISOM sababta balaayiin dollar ay ku qaadato waa sidaas. Sidaa awgeed waxbaa u horreeyey lixdii gobol marka la kala goynayay ayaa iyagoo taagtaagan dadka lagu dilay Baydhabo, odayaashii la kala eriyey 73da qabiil, saddex gobolna laga gooyey. Sidii iyo si u dhiganta ayay sameeyeen. Allaare marka macnihii awalan kaaga faalloonaya, waxaan ku dhahay nimankan Salballaar AMISOMta way is afahmaan oo laaluush bay macnihii kala qaataan. Hadda maanta waxaa caddaatay in oo dowladduna ay leedahay ATMIS ama AMISOM Ugandheeska meesha joogaa oo ma arkaysa macnihii Hawiyaan isla nahay mararka qaar ay dhahaan qolyahan oo Caydiid iyo islaantiisi xataa meesha ay degan tahay Caydiid hadda Uganda, warshadihii Soomaaliya laga iibiyey, in the name of AMISOM, magaca AMISOM in lagu gumaadayo stateka Maryland iyo dadka degan, isla markaana ay u garbaduubayaan ATMIS iyagoo dhexdhexaad iska dhigaya, wata AU, magaca Midowga Afrika, iyagoo garbaha u suran in ay u hilinayaan dadkii dadka dhacayay, dhulka boobaya. Saa awgeed marka airportka sidaasi ayay maanta ku keeneen ATMIS, sidaasayna ku dheheen wax kama soo degi karaan. Ciyaarta marka hadda xaggay taagan tahay? Ciidamada Mayland Baraawe iyagaa gacanta ku haya. Sidoo kale meydadkii way daadsan yihiin isbaaristayaasha qaarkood ilaa hadda, qaarna doonyay ku qaateen dhaawacyada. Doonyihii xalay soo gurmada aan idiin sheegaynay ayay ku qaateen. Lafta Gareen iyo Xasan Sheekh Maxamuud isha iyo fartay noqotay. Danjiraha Qaramada Midoobay ee cusub waxa uu ka degay magaalada Baydhabo, waad u wada jeedeen. Meeshaasi war aanay ku farxin ayaa ka soo baxaya Salballaar iyo dowladda Xasan Sheekh Maxamuud. Canaantaasi kulul waxay ka dhalatay in taliyaha ciidamada xoogga degdeg uu u soo diray Xasan Sheekh Maxamuud Odowaa Yuusuf Raage oo u dhashay Ciise Rati, Harti Abgaal ah. Maxaa loo soo diray uu u imaanayaa? Isagu waa nin Hawiye ah. Hawiye inuu dhul qabto wuu rabaa oo dhul uu qabsadee, laakiin maxaa loo soo diray? Waxyar wejiga in la dhaqdo, wejiga waxyar in la dhaqdo, maadaama xisaabta ay soo adkaatay. Mayland law and enforcement ayaa lahaa, sharcigana way ku dagaalami, gacanna way ku dagaalami, laakiin sharcigaa horeeya, gacantaa dambaysa. Ingiriiska wuxuu yidhahdaa "Still water run deep." Macnihi hadalkaaga hore waa derbigaaga, biyo intaysan ku soo gaarin baa la iska moosaa. Yacni caalamkaa la tusay dikreetadooda maanta waad aragteen. Waxay dhaheen niman dowlad sheeganaya ayaa madaxtooyadii statekeena soo weeraray, laakiin maleeshiya beeleed oo qabiil ah oo tuutaha dowladdiina wata, dowlad baan nahay dhahaya. Sidaa awgeed mooryaan waa iska celis, dastuurkay ku qoran tahay. Marka Mayland dowladda jid bay furanaysay, wayna furatay. Nimankii marka muddo aan ka hadli jirnay guutada lixaad iyo guutada toddobaad, war qaybta lixdamaad hadday hoos imaadaan oo Baydhabo looga taliyo, war maxaa taliyaashooda Aadan Laba Afle iyo taliyaasha oo dhan ee guutada lixaad Liibaan Yuusuf Gare kulli maxaa Habargidir ka dhigay? Waayahay, guutada toddobaad maxaa dhammaan Habargidir iyo Abgaal ka dhigay? Sidaasaan ku doodi jirnay. War heedhe, macnihii ciidamada dalku waa federaal ee Galmudug ciidamada jooga qaybta 21aad hal unugna kama ahan taliyo ciidan Digil iyo Mirifle. Sidoo kale qaybta 27aad ee ka howlgasha Hirshabelle hal unugna taliyo ciidan kama ahan Digil iyo Mirifle. Qaybta 12-ka Abriil oo damaanyo fadhida, meel kale aanay ka howlgelin, Xamarta ay joogto xataa aan ka howlgelin, Shabeellada Hoose keliya loo soo saanyaday, macnihii hal qof xataa taliyo unug kama ahan.
Qaybta 43aad Jubbooyinka Maryland ka howlgasha, shanta qaybood ee noo dhisan maanta Puntland iyo Somaliland marka laga reebo, macnihii hal nin baa taliyo ka ahaa, Korneel Maxamed Aweys. Isagiina Damujidiida qarax ku dishay Buulaxaawo, ninkii wadaniga ah xuduudda difaacaya. Waxaa kuu saaray qaybta 60aad, isagiina Damujidiid baa nin u keensaday oo sanka ayuu ahaa markii ugu dambaysay. Afarta guuto ay ka kooban tahay, sagaalaad oo Bakool ah, sideedaad oo Baydhabo ah iyo toddobaad oo macnihii Wallaweyn ilaa iyo Afgooye ah, iyo ma arkaysa macnihii guutadan lixaad. Wareedha guutooyinkan kale maxaa taliyaashooda loogu saanyaday dad aan deegaanka u dhalanin oo shalay biyaha ka iibinayay oo dhacayay oo kufsanayay? War sidaan ma dowladnima, ma federaal baa? Waxaanu ka doodaynay mar aan dhoweyn, waxaanu ka qaylinaynay mar aan dhoweyn, laakiin waxaanu sheegaynay hadda ayay soo baxeen. Wallaweyntan la garaacayo Daafeed waxa lagu garaacaya ciidamada dowladda qaranka Soomaaliyeed bay ahaayeen, tuutaha dowladday ahaayeen, isla kuwii biyaha dadka ka iibinaya oo qarannimadii macnihii kuu soo huwaday bay ahaayeen. Ciidamadan Xasan Sheekh Maxamuud baa teeramkii hore meesha geeyey, ilaa iyo haddana ma arkayse xataa kambeynka markuu ku jiray ma qarsanaynin, oo ilaa iyo haddana macnihi meesha waa uu ku haayay oo Habargidir ay ku shaqaysanayso Xasan Sheekh Maxamuudka. Abgaal si kasta macnihii waa loo fahmi karaa, si kastoo ay ahaataba Raxaweyn macnihii jid bay furanaysay. Hadda war muxuu ku soo dhammaaday? War waxa uu ku soo dhammaaday taliyo Odowaa inuu Baraawo ka soo dego isagoo wata macnihii maxkamaddii qalabka siday, dhahaya ciidamada qaranka sheeganaya ee weeraray halka loo yaqaano caasimadda Baraawe dhammaantood waa ka soo saaris, waana maxkamad. Dhammaantood military tribunal baa la soo saaraya. Maxkamadaasi ma sax bay noqon doontaa mise sax ma noqon doonto? Aniga ma aaminsani. Anigu waxaan u arkaa macnihii dabayshan hadda socota in lagu dejiyo qorshe noocaasa ayaa macnihii aan u aaminsanahay. Yacni kaartada la soo dejiyey baan ogahay oo aan rabaa hadda inaan kuu sharaxo, iyo meesha duulaanada lagu yahay iyo dagaalkan Baraawo meesha uu daaran yahay mar kale inaan kuugu noqdaan rabaa. Meeshaas markay marayso macnihii Odowaa inuu ka soo dego, xalay ishaa farta la iska geliyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abdicasiis Lafta Gareen. Haddii qabiilnimo ay tahayna Hawii iyo Digil Mirifled foodaan isdarnuu yidhi Lafta Gareen, sidii 95-tii oo kale Caydiid haddaad matashay Xasan Shiikow, macnihii aan isdarno. Ha, waan ognahay ciidamadiinu inay Shabaab yihiin oo macnihii meel walba Bu'aale iyo Kuunyo Barrow meel walba ciidan aad ku haysataan, laakiin annagana waxaa weeye Digil iyo Miriflaan u dagaalamaynaa. Hadday dowladnimo ay tahayna ciidamada dhammaan waa in layga saaraa buu yidhi. Statekan hal askari oo federaala ma ii joogaayo. Puntland armuu joogaa ciidan federaal ah? Waa maya. Annagana hal askari oo federaal sheeganaya ma rabno. Hal askari oo annaga aynan ka raalli ahayn nooma joogaayo. Ciyaarta meeshaasay xalay ku waaberiisatay dagaalkoo socda. Lafta Gareen wuxuu wacad ku maray haddii la qaadi waayo ciidamada dhammaan ee federaalka Soomaaliyeed ee statekan jooga oo gaar ahaan Shabeellada Hoose iyo Baraawo jooga, haddii laga qaadi waayo oo qabiilka ah tuutaa dowladda wata, qabiil yaysan noqon ama qabiil ha noqdaan, askari federaal oo dhan kuma arki karuu yidhi deegaanka. I can't see. Haddii la qaadi waayo wakhtigaan qabanaynaa, haddii wakhtigaasi laga qaadi waayo annagaa iska dulqaadaynuu yidhi. Taasaa dhalisay macnihii ciidamadan 70,000-ka ah oo ma arkaysa Baydhabo dhooban. Markii macnihii lasoo fasaxaayo ay arkeen, markaasay taleefon iskula hadleen. Waxaa lagu yidhi xoogoo maxkamad beenbeena ha la sameeyo, Odowaa meesha ka dego. Ma arkayse macnihii 30 sano mooryaan ay ku og yihiin oo macnihii meesha lagu diyaarsaday bay hadda waxay ku leeyihiin maxkamad baa lasoo saari, waa lasoo qabanaya. Lafta Gareen marka beesha caalamkaa u tagtay, waxaa lagu yidhi waan u jeednaa gardarrada laydinku hayo, statekiina in lasoo weeraray, dowladnimo saxa inaysan jirin. Hadda ma fahmaysaa?